Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku eegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo iyagoo si halhaleela ku gaadhay ayaynu eegi doonaa. Sababta bal halkaasi ay maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalidu u abbaareen ayaynu iyadana daaha ka rogi doonaa oo bal aan wax iska weydiin doonaa. Mas-uuliyiinta Imaaraadka maanta u jarmaaday ilaa xalay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxaa iyagana ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland, kuwaasoo iyagana la sheegay in ay gaadheen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla. Geesta kale waxaa jira saaka markii ra-iisul wasaare Roble uu u sharaacday dhankaas iyo wadanka Imaaraadka Carabta, waxay warqad maxkamadeed ka soo baxday, aan idhaha waxay warqad ka soo baxday xayiraada ee maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu xayiray lacag 9,500,000 oo dhowaan la sheegay sanado ka hor in laga qabtay garoonka Aadan Cadde, taas oo la sheegay inay ku socotay safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, dowladda Imaaraadkuna ay lahayd. Waxaana la faray wasiirka dhaqaalaha ama wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe in aysan lacagtaasi ka bixi karin qasnada dowladda Soomaaliya. Haddaba bal arrimahaasi ayaynu jeexjeexi doonaa. Taariikhdu waa 30-ka bisha January ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Xaalka hor?
Maasha Allah.
Haye, shalay iyo mayna sarag, xaalku waa fiican yahay sooma? Waay, bal arrintan aan ka dhawaajinay ee Imaaraadka Carabta, waxaad moodaa 2018-kii ayay ahayd markii xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu go'ay. Dowlad goboleedyada si dhuqulo ah waa isaga tegi jireen oo waa iska soo qaraaban jireen, oo sida ninkii Xaaf ahaa laga hayaba waxaa dowlad goboleedyada iyagu maaragtay waa soo qaraabano oo yiri, oo marka iyagu qaraabkaasi waa iska socday. Laakiin mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan waxaa uu dambeeyey Xasan Cali Khayre oo sanadkii 2018-kii intuu Imaaraadka tegey, kadib markii uu soo noqdayna xiriirkii labada dowladood la sheegay inuu xumaaday, dibna dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka socda umuuna tegin. Rooble maanta isagu u safray. Xalayna waxaa la sheegay in madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna xagga u jarmaadeen. Maxaa xogaynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Salaam ayaa horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta marka laga hadlayo dee Imaaraadka oo la aadaahay, waxaa weeye waa dee siyaasadda maaragtay isdiidan ee Soomaaliya yay qayb ka tahay oo meelaha lagu kala xidhan yahay. Nin dhowrsani ma jiro, qoladan haba yar dhaantaye wuxuu Imaaraad iyo Khadar baa horta la kala raacsan yahay.
Ma qolada Imaaraatiga? Ko.
Soomada garan.
Haye.
Mar haddii siyaasaddii Soomaaliya ay noqotay in kolba maaragtay shisheeye lagu tiirsanaado, dee waa caadi qolo Khadar iyo ku tiirsan, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa iyo Asmara, iyo qolo ku tiirsan Imaaraadka iyo Nairobi iyo maxaan ku wax noocaas ayay u kala baxeen. Marka wax sii buuran Kuwaasa ka dalal mahdi, kuwa waxaa weeye waa kuwaas, waa kuwa dhagarta ugu badan galay weeye ee haddana dadka isaga dhigaya waxaysan ahayn.
qoladaasaba ka dalal badan.
Kuwan hadday tuug yihiin iyo hadday maafiya yihiinba waa la arkaa, waxooda ma qarsoona, waxba ma xadaan. Kuwan Rooble iyo maxaan ku idhahdaa Madoobi iyo Deni waxba ma xadayaan, iyagu waxooda iyagoo banaankaa joogay waxooda qaadanayaan. Maalin dhowta lacag diyaarad dhan oo lacagaha loo keenay, soo ma ahayn Rooble?
Yaa u keenay?
Dee Imaaraadka.
Soo kilaha lacagtii hore aan idin siinaynaa.
Ya, waxaas waa iska af Soomaali bay ahayd. Af Soomaaligu waa fara badan yahay.
Wuu iska lahaa miya?
Waxa hadde maya, waa markii intaa noo dhow unbaa layidhi, wuu yidhi, wixiisana wuu qaatay. Mar kale weliba waa inuu raalli geliyo. Markuu hadda tagana waa inuu raalli geliyo, markuu soo tegayana waa inuu raalli geliyo. Sababtoo meeshan cid qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed ilaalinaysaahi ma ay jirto. Marka ninka Addis Ababa iyo Asmara la hoos galay iyo kan la aaday meesha maxay ahayd Dubay.
Qoladan Addis Ababa iyo Asmara Fiiri. Gruupka qadarayiinta waa u dambaynaynaa. Bal gruupkan Imaaraatigu
Maxay kugu dambeyn? Waa isku mid, waa isku
Maya, hadda bal kuwan aan ka hadlaynaa, moogtahay.
Hey.
Maanta Imaaraad bay aadeen, sida la sheegaya labo Nairobi xalay ka baxeen.
Oday Deni ahaa xalay soo guuray. Xalay ma aqaan, 9 saac meelahaas.
Yuu Nairobi yimid, haddana uu sii guuray.
Fadhi ma yeelo, diyaarad khaasa special
Flight.
Ha.
Haye.
Wakaasaa meeshan waa caadi wey, ninkii wax qarsada isagay dhibaysaa.
Nin walba tuulada reer nin walba tuulada reer fiiri meeshii waxaa laga dhigay.
Marka, u kaadi, ma qorshahay
Eg, fiiri, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed heerka uu gaadhsiiyey waa heerkii ugu xumaa, meeshii ugu liidatay.
Wareedhe, Farmaajo malinta ii kaadiso.
Ha habaliikaada haddama wax waliba waxay leeyihiin. Marka waa waxan maxaa kallifay weeye in la isweydiiyo weye. Dadkan kuma maaragtay to yani iskama sidaan mayna yeeleen, waa ku xumayn iyo is adkayn iyo isgeeji baa la yidhaahdaa dhammaantood sida ay wax u socdaan oo dhan.
Marka hore Addis Ababa tubnaan jireen, iyay ku xumayn jireen.
Ya, marka sidan mayna ahayn dee, mayna ahayn.
Saana Imaaraadkana way tubnaayeen.
Maya, in shir la isugu yeero, maya, in shir la isugu yeero mooyaane.
War hataa Imaaraadka waagaas oo kii hataa Xasan Sheekh Maxamuud intuu kiciye halkaa ku soo kulansiiyey ma.
Noocan ku xumaynta Waa de waa markaa wada heshiis baa la gelahayay mooyaane iyo markii ay Meles Zenawi u ducaynayeen maaragtay sidan oo kale mayna ahayn. Hadda waxaa weeye diyaarad special fly ah la iisoo diro oo toos ah. Waxaa weeye waa Dubai bay kasoo kacday, Nairobi bay shidaal kasii qaadatay, waxay tagtay Garowe tagtay. Ku xumayn baa la yidhaahdaa.
Waxay tagtay macnaha Garowe ka soo kacday.
Ha.
Intay timid.
Intay timid. Midna Axmed Madoobena sidoo kale special fly baa loo diray, isna waa la keenay.
Madaxan uu sii joogay.
Ya.
Halkaas.
Marka waxaa weeye waxaa la yidhahdaa isaguna marka special fly ha u qaato meesha la dhihi jiray maxay ahayd?
Qadar.
Qadar, haa. Nin waliba tuulada reerkoodu degan yahay isagaa madax ka ah. Hadalka dab haddii la dhaho, dab haddii la dhaho afku ma gubanayo, si dhab ah wey.
Marka
Farmaajaana halkaa gaadhsiiyey Soomaali. In maanta Waxay ka dhigan tahay inaan la isxushmaynaynin, inaan dowlad dhexe oo federaala iyo cid loo joojinaya jirin.
Hadda maxay ka dhigan tahay marka?
Qarannimada ninkii qaran ilaashanaya isagay u taalla, qaranka shaatigiisa wey. Laakiin qarannimadii la wada lahaa ee Soomaaliyeed waa lagu ciyaaray, Farmaajaana ku ciyaaray. Kuwan marka waxaa weye nin walbaba xaafadiina qaran ha kuu ahaato. Farmaajo awal hore wuxuu xukumay soo ma ahayn Xamar unbuu xukumay iyo Baydhabo, Galmudugna gadaal buu kaga darsaday, Jawharna ilaa iyo hadda lama oga, Beledweynaha hadda isagaa xukuma laakiin.
Okay, saddexdan nin may sugaayeen oo ma Imaaraadka u wada yeedhay mise nin walba dantiisa u tegay?
War maya, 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 waa la isla qaraabay. Awal hore haddii la kala qaraaban jiray, hadda caadi baa la isla qaraabanaya. Nin walba laba diyaaradooda lacagaa loo soo rarhayaa, meeshuu la aadi lahaana isaga unbaa og. Muhiimaddu intaa wey. Eg.
Meeshuu leedahay maxaad ka wadaa?
Dee meeshuu la aadi lahaa isagaa garanaya.
Haye.
Oo kaasaa.
Haye, iwad.
Meesha muhiimaddu waxaa waaye wixii waa la walaaqay. Markuu qof khaa'ina oo khaa'inul wadana oo aan maxaanku idhaahdaa to ballan lahayn oo aan ammaano lahayn ummadda Ilaahay qoorta u geliyo, waxa ay ku dambayso waa tafaraaruqa iyo kala yaaca weeye. Wakhtalafuu baa ku dhacday Soomaalida, waxa keenana waa Farmaajo. Nin walba marka inuu meeshu eeg wuxuu rabaa keligii inuu qaraabto, haddana aan la fahmin. Ninkii marka ka yeela ee isaga u afduuban intaas waxaa ka ogol kuwa isaga hadda la haystayaal ahaa jira, moogtahay, oo aan Ilaahayna ku xidhnayn, aadamo kalena aan ku xidhnayn, isaga un ku xidhan, oo ugu weyn yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoorna uu ku-xigeen ku yahay. Xubnahaasi isaga waa ragga waxaa weye isaga ku xidhan wey. Marka muhiimadda waxay tahay dhibka meesha yaalla waa dhib la abuuray wey, waa wax inagu aan gacmaheenna ku abuuranay wey, oo kuwii aan xilka u dhiibanay ay inagu maaragtay abuureen. In marka nin walba meesha xaafadoodu degan tahay uu isagu meeshuu rabo uu tunka ugu saarto. Odayga xaafa maka maqashay hadda kahor waa qaraab tagna kii oo hadda abaabulan, awal hore kaas ma abaabulan moogtahay, kii oo hadda abaabulan oo nidaam loo sameeyey oo raaligelinna wata ya meesha marahaya oo weyn. Marka fadhi male, waa in Farmaajona cidda uu diri karo isna uu diro, xaggaa iyo Khadar u diro. Meesha ninkii lacag badan baa adkaanaya. Muhiimaddu intaa wey. Waxa la isku dilahayo Farmaajo lacag uu canshuur ku qaado iyo maxaan ku idhaahdaa to lacag isagu uu leeyahay midna dadka kuma dhibaateeya. Lacagta Khadar waxaa laygu yidhi waxaa buuxa qol weyn iyo wax noocaasa meesha maarata xafiiska Fahad Yaasiin waxaa ku yaalla bakhaar lacageed, Villa Soomaaliyana bakhaar kalea ku yaalla. Labadaba waxaa furahooda wataa Fahad Yaasiin baa wata. Laba er haddaad isdhaaftaan 500,000 baa lagu soo tuuri wir web qofkii bes.
Hawadu ka bedelmaya.
Qofkii oo luqad kale ku hadlayo tarsaasi haya unbaa la arkay. Marka lacagtii lacag lamidaa lasoo qaadanaya, dhib kale ma jiro. Tan meesha Tan haa, ilaa tanna ma ogtahay Nise iyo Villa Soomaaliya taallay.
Lacagta lacagta la iskaga celin lahaa.
Hadda waxaan u malay xagga wuu soo wada rartay.
Kee soo rartay?
Fahad intii villa ka taa Nise ka taallay, Habar Khadiijo gurigeeda intii ka taallay wuu soo rartay.
Xaguu geeyey?
Xaggan uu leeyahay meesha xafiiskiisu.
Villada ku soo biiray?
Haa. Kolkii hore markii xagga ma aha, tan waa Habar Khadiijo way ka durugsan tahay.
Dee waxa dhan waa villada Walle.
Walle.
Haye.
Degmada Cabdicasiis bay ku taallaa.
Haye.
Eeg, marka muhiimaddu waxaa waaye Lacagtaa lacag laysaga dhacsho Yaa la doontay.
Yaa la doontay.
Dadka wax kale lagagama adka. In taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta idaacad soo fadhiista uu yidhahdo anigu ra'iisul wasaarena ma aqoonsani, wasiir gaashaandhigna ma aqaano, maxaa keeni karaa is leedahay adugu?
Goorma saa yidhi?
Dee ayaan dhexdaasa darhaad markii la wareysanayay.
Ma Odawaa saa yidhi?
Odawaa isagoo leh waxaan joogaa meel Dhuusamareeb agteeda ah, cid i amri karta iyo cid aan wax weydiinayo haba yaraatay ma jiro, nin walba meesha jooga isagaale buu yidhi.
Yaa ka
Nin waliba cidnaba kama amar qaato yidhi, ciidankan anaa iskale, maxaan ku idhahdaa, meeshaan rabaana u diray, Beledweynena anaa u dirsaday. Waxaa kaaga daran hafaryada uu naftiisa hafrahayo weynankeeda.
Macnaha dirsaday buu ciidan.
Ha, garaadaha loo dhiibay haddii eeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ku jiraa aan malin 7 sano miya wax noocaas.
Kee?
Waa isaga Odawaa.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay ciidankan anaa iska leh, meeshuu joogo dalka isagaa leh.
Ma ra'iisul wasaaraha kama amar qaato?
Kama amar qaato dhahay, mana xukumuu dhahay, wasiir gaashaandhigna ma aqaano, cid aan aqaano ma lahan buu dhahay, ciidankan iyo waxana nin walba meesha jooga isagaa madax ka ah buu dhahay, anaana diray, cid aan uga heebaysanayo ama aan wax ka weydiinayana ma jirto.
Marka taas ma lacagta Qadar baa keentay?
Waa lacagta Qadar baa maxaa keenayo kale? Wax kaloo keeni kara male.
Marka tan Imaaraadkuna wixii bay sii kharibaysaa Soomaaliya.
Haa, hadee odayga xalayta waa kii yidhaha Soomaali baan u tanaasulay, muxuu ahaa magaciisa?
Kee?
Odaygii beleda ahaa, Xuud.
Janankii.
Generaal Xuud.
Horta Adiga isagu ma isku mar waa jannada qaateen?
Soo fadhiistay. Maya ehe, anigu waa ka horreeyey. Day intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay Soomaali baan u tanaasulay, Soomaali ee Cali Guudlaawe uma tanaasulay.
Cali Guudlaawe Soomaalida qayb xukumay ma?
Ismana haysanin, waa ninkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haa, soo Soomaalida qayb ma
Haa, markaasuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya u tanaasulay, Cali Guudlaawe uma tanaasulay, weligana uma tanaasulay.
Soomaaliya muxuu hayay uga tanaasulay?
Ma aqaano, ma aqaano. Xoogan baa loo dhiibay, waan wareer aniga Farmaajo waa dhama. Horta waa moogtahay hadalka adoo aan islahayn dheh baad dhihi moogtahay. Farmaajo wixii nagala jiray waa kala dhammaysanay buu yidhi, Roob la hadhay Rooblana hadduu raadiyey.
Lacagtii waa raadiyey.
Hadduu raadiyey lacagtii. Farmaajo wixii aan maaragtay aan u nimid ee meesha waa nagala waa yacni wixiisiibuu qaatay. Waa ma inuu marka haddana Roob la caayo wey. Dadkiina hadda balaayada iyo baaska dhacay baa waxay tahay qofkii in yar loo dhiibo shuruudda koowaad waa inuu wax caayo wey, waa inuu wax caayo oo sida yidhaahdo kan dhaho oo qof weyn oo dadkii maaragtay waa mucjizo wey, mucjizaat raxmaan baa ka dhacday meesha.
Adiga waxaa lagu dhiibay?
Ya.
Adiga.
Ma niyo anigu weligay shilin siyaasi leeyahay ma arkin weligay, Ilaahay suu ii abuuray.
Way waa mahadsan tahay. Arrintan doorasha lagu jiray, dowlad goboleedyadii doorashadii waa socotaa. Si dooniba ha ahaato, cabasho badan baa jirta. Waxba lama bedelin baa laleeyahay, wixii hore ee maaragtay hore u socday inba haddana sii socda ee iska xulashada ahaa ee nin walba wuxuu raba keensanayay. Sidaas haddana xor iyo xalaal ku taa laleeyahay ku socotaa baashii. Haddana nimankii wa kuwa Imaaraad bay isku shubeen. Imaaraad iyo Soomaaliyana xidhiidhkooda aad buu u xumaa.
Aad buu u wanaagsan yahay. Soomaaliya iyo Imaaraad xiriirkooda meesha ugu fiicnayd buu marayaa. Muhiimaddu intaa wey. Soomaaliya Farmaajo ma aha. Haddii markuu Farmaajo xiriirka u jara Khadar
Afartii sane soo socotay.
Farmaajo colahaayeen markuu xiriirka u jaro, fiiri xabadda maxaan ku xanjada ah iyo xabadda nacnaca ah ee Soomaaliya lagu iibiyo Imaaraadkay ka timaadaa oy soo martaa. Hadduu joojiyo hal meela oy Soomaaliya wax uga soo degahayaan ma jirto. Awal hore Buskudka badda xagee soo maray?
War Soomaaliya iyadaa badli iyo dekada.
Alaabtii ganacsigii toos ma aha moogtahay Soomaaliya eh. Waxaa lagu rogaa Jabal Cali baa lagu rogaa. Markii lagu roga halkaa Jabal Cali lagu rogana, maraakiibta iyo doomaha ka soo qaado halkanay keenaan. Ma aha markab true intuu Tokyo uga yimaada Xamar kusoo xidhanayaa ma jiro. Adduunku waxa weeyaan sharci iyo nidaam buu leeyahay. Ganacsiga meel baa lagu rogaa, waa laga sii qaadaa, waa lagu rogaa, waa laga sii qaadaa. Soomaalidu doome iyagu ay leeyihiin bay kusoo qaataan, dooma iyagu ay leeyihiin. Adigu doon baad leedahay, saddex doomood baad leedahay, saddexdaa doomood baa isu kala maraysa. Ganacsato Soomaaliya kaa kiraysan, dekeda Imaaraadka ka soo qaadanaysaa. Hadday diidaan oy dhahaan wax markaba la rogaya male, maraakiibta meesha ha joogaan 7 beri, Soomaaliya xabad nacnaca laga heli maayo. Khadar xabad kabriidu inoogama yimaado. Sideedaba wax xidhiidh oon leenahay waxaa naga joogaa bahalkii wadaadkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya
Ya.
iyo Saciid Atam.
Labadaasa naga jooga.
Saciid Atam iyo waxaa jooga Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo aduu dhowr qof oo kale.
Oo jaaliyada.
Wax noocaasaa jooga meesha, soomaadan garan. Wax marka Soomaali iyo Khadar ka dhexeeya haba yaraate eh ma jiraan. Laakiin Imaaraadka waxaa weeye waa meeshii xundhurta Soomaalida iyo xiniyaheeda iyo xoolaheeduba ay yaaleen.
Waan soo gabagabeynayaa. Su-aasha ugu dambaysa.
Maadaama wadankii doorasho ku jiray, arrintan hadda in Imaaraadkii lagu kala yaaco, macal ra-iisul wasaarihii uu ka dego Abu Dhabi ama Dubai ka dego, doorashadii dhaawac intee leeg bay u keensanaysaa?
Waxba Horumar bay u keenaysaa. Qoladana Khadar baa yaa u keentay waxoodii, kuwana wixii oo kasoo daahay doonteen. Muhiimaddu intaa weeye.
Marka meesha meesha Lacag baa la kala guranaya.
si dhab ah waa la kala guranayaa. Meeshan Wax wadaniyad iyo wax soomaalinimo iyo wax dowladnimo ka shaqaynaya walaal ma jiraan. Adnaha ku daalintaa. Soomaaliya god dheer bay ku dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka soo saarana way leedahay, laakiin indhihii ka soo saari lahaa iyo dadkii ka soo saari lahaa ma joogaan.
Saddexdan
Saddexdan wadaad way qaraabanayaan, dhib male.
Maya, saddexdan way qaraab tageen. Saddexdan kale iyagu Maya, saddexdan kale iyagu meesha ku hadhay, iyaga xaggay ku xidhan?
Farmaajo usoo qaraabaya. Waxoodii way u yaalaan iyaga, mar horaa loo keenay.
Iyagu waa tiimka Qadar.
Waa mar horaa loo keenay, soo ma aha? Lafta Gareen iyo Anigu Guudlaawe ma hubo, laakiin labadan kale waxooda way qaadanayaan.
Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qorqor iyo Lafta Gareen.
Iyo Lafta Gareen, ha, waxooda horaa loogu keenay, waa iyago meel lama aadahayaan, aabahood baa usoo qaraabahaya.
Uma baahna iyaguna meel Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.